Inay dadku meel gudaha caloosha lagu wada aruuraayo, waddada Maka Almukarama ka xagga keliya noloshu ma taal, intana dhimashadu ma taalo, laakiin dhul waafi ah oo waadax ah oo nabada dadku wada degan yihiin, qurux badan ayaa ku taalla qaybtan bari, waana meesha ugu quruxda badan gobolkan haddii si loo fiiriyo, dadkooduna ay yihiin dad soomaalinimada iyo bisaylka xadaaradda lagu tilmaami karo. Waxaa sharaf noo ah marka gabdhihii deegaanka inay garteen, ayagona ay maaragtay intay nala soo xiriireen inaan annagoo wada jirno magacii gabdhaha Soomaaliyeeda inaan u mahad celinno ciidamadeenna iyo maamulkayna. Haddaan laysku mahadnaqin waxba ma imaanayaan. Haweenku wax kale ma hayaan, laakiin hooyadu waxbay tilmaantaa. Ujeeddada muhiimadda maxay tahay marka? Dalkan meeshaan waxaa laga bixiyey cadow. Inaan ilmaheenni dugsiga sare iyo jaamacadaha dhiganayay in lagu bireeyo hortayna een markhaati ka noqonno wax caqliga qaadanaya maaha. Yaana dilaya marka? Waa mid nala degan, waa mashruuc aan leeyahay marka, ma aha wax kale. Fandhisaa socdo, waa mashruuc la rabo in dadka deegaankan ilmaheena lagu dilo, na laguna barakiciyo, dowladdana lagu cambaareeyo. Wax kale maaha. Nidaamkaa la diidayaa, horumarkaa la diidayaa. Marka qof walba waxaan rabnaa inaan u sheegno ishaa macallin, hooyadu waa macallin, waa u jeednaa dulmiga iyo waxa ka dambeeyo iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaan rabnaa marka hooyadu maxay tahay marka? Saaka hooyada hay wareerinta aadaysay, hooyada dharraqowga aadaysay, hooyadii ilmaheeda wax u raadinaysay. Waxaan isugu nimid waxay tahay inaan weynayno ciidankayna. Ciidanka biyahan ka daba qaadaynay, ciidanka cadowgaan iska bixinay. Laakiin maanta ina la dhaho meel hebela waxaa ka soo gala meel hebel, intay ciidan ka yimaadeen toorey maalin caddeey, taleefanada in la qaato, ilmihii in la bannaanka loo bixi waayo, in gabdhahayna la dilo. Ciidanka waad aragteen dhacdadii ugu dambaysay degmada Kaaraan ka dhacday. Ninkii dilay gabadha, Allaha u naxariistee, waa la soo qabtay.
Wiilka haddii la soo qabto baarisow maraa, hadduu baaris mada dembi hadduu kasoo baxa waa la xiraa, cadaaladda la waafajiyaa. Haddii uu wax lagu waayana xornimadiisa loo celinaa. Laakiin adiga u ongolow in horta hay'adaha amniga gacantiisa uu galo wiilkan, oo ha ka dhigin nin duurkan ka yimid oo geed ka dhex baxaya camal. Meeshaan bulsho degmou degan yahay, degmada maamulay leedahay, hay'ada amniyaa joogo, adigana hooyadiisaa tahay. U sheeg haddii la qabto in uu sir baxo waxaa jirana oo u sheega hay'adaha amniga, sababtoo ah hadduu iscaburiyana dembiga uu aga soo kordhayo, waa la diriraa. Hadduu la dirirana maasa dembi ka dhalahaa. Laakiin hadduu yidhahdo anugu nin meeshaan deganaan ahay, dhibaatadan kuma jiro, waxaanaana u socday, meeshaasaana deganahay, qofkaasaana i dhalay, meeshaasna hebel iyo hebelaa dhibka ka waday, aniga ma wado, hadduu yidhahdo asaga waa la kaashanaa, dhibkiisina waa yaraanaa. Laakiin hadduu dagaalamo ku yidhahdo tugi tugu dhala adma ay qaban karto, halkaas dembiyaa ka dhashay. Wuxuu uga dhashay waa la xiraa, 48 saac weeraanu xirnaanaa, wuxuu ku xirnaanaa aflagaadadu geystay, dagaalanka uu ciidanka la diriray. Waxaa laga yaabaa markaas inay isaga jirkiisa wax gaaraan, sababtoo inuu fakanayo u qabnaa annaga ma ogin maaragtay qofkan wuxuu ka samaysan yahay. Haddaan naqaanana ma qaba lahayn, laakiin dadkan shanta qof aan qabanayno qofaan nooga dhex jiro, see ku soo saari karnaa? Waa inuu baaris maraa.
Aadaan ugu mahad celinaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha degmada hooshii adkeed ee dhibaatada ka jiray degmada Kaaraan. Waa dareemi kartiin bulshada cabashada ka soo yeeraysa inaysan dhoweyn. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna way saameynaysaa, saameyn badan ayay leedahay. Degmooyinka way kala daran yihiin. Hadda Kaaraantan ka dhacday maalin dhoweyd mid loo dulqaadan kara maahan, laakiin shaqadii culseed ee la qabtay in laisbireeyo ee bulshada dhexdeeda isbirayso wax cajiib ee waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuu nagula xisaabtamaa. Ma ahan mas-uuliyiinta markaas xilka haya ama shaqada iskale keliya maahane, qofka deriska la ah, qofka daawanayo, qofkii maalintaas isoo waddada maraya la kulmo, hadduusan sheegin qofkaaseetay dhibaatada dadka u geystay, oosan dhihin meeshaasoo maray, xaggoo galay, waa kana hana laga qabta, haddaysan dhihin dhibaatada wallaahi bilaa meel walba way saameynaysaa. Adduunyana waa ku weynaynaa, aakhirana way ku weynaynaa. Inaan iska wacyigelino marka, inaan bulshadii aan u sheegno in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka. Askariga labisan oo taliyaha hadda idiin hortaagan ee ciidanka degmadaada ku qoran waxay u taagan yihiin inay kuu adeegaan ee kaa celiyaan cadowga ku weerarayo. Ganacsigaaga inaad si nabada ah ku joogtid, gurigaaga inaad si nabada ah ku joogtid, inaad magaalada meeshaar si nabad ah ku aadid, adoo haysatid ciidamo kuu adeego, kuu shaqeeyo, har iyo habeen dhaxanta taagan, qoraxda taagan, haddana aadan la shaqaynin, dhibaatadaaseeti bulshada ayaad qaadanaysaa eedeeda, sababtoo shacabka way sii jeedaan.
Maba ogaba mas-uuliyadda saaran shacabka. Dowladda haddaa maqasha waa bulsho, shacabka magaa iska leh Soomaaliya. Marka waxaa idinka rabnaa inaad la shaqaysaan ciidamadii, aad garab istaagtaan. Waa ogahay hooyooyinka inta badan dhibaatada hooyooyinkay soo gaartaa. Wiilka la xira waxaa dhasha hooyo oo soo daba kaceyso. Haddii la dilo hooyaa laga dilay, haddii dhibaato soo gaarto hooyaa u taagan. Maanta adigoo maanta 12-ka suuqa taagneyd ama noloshooda raadinaysay, wiilkaaga waa la xiray marka lagu yirahdo, way ku dhibaysaa. Yeese ku dhibin, waxaysan kuu dhibeynin. Wiilkaaga ciidamada ammaanka gacanta ku dhigay dhibaato uma geysanayaan. Waa la baaraa, dambiile hadduu noqdona sharciga wuxuu qabuu maraa, hadduusan dambiile ahayna gurigiisu si nabad kusoo noqonaa. Laakiin adiga haddii maanta cunugaaga la qabto oo saldhiggii laga shaqayn waayo oo ciidamadii ay shaqayn waayaan ee baari waayaan, adiga qaylisid, cunugeygiyaa la soo xiray, xaasidnimo.